Gabadh baa u timid Ismaaciil Xaaji.
Waxaa liigu sameeyey, dhahday, aniga waxaa liigu sameeyey in adiga aan ku soo weydiistay, aan dhahay hala ii geeyo CK, inuu kula seexdaa ka horeysaa liigu dhahay. Haddaa rabtid waa kuu kala kacay, hal mar uu kula seexda maxay kaa dhibe oo noocaas muu yahay yo mab isoo maraya dhahay. Waxaas aan hadda ka sheekeynayo qofkii igu sameynaya ninkaas ayuu ahaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, aan waa joogaa. Tan maalintii Ilaahay ugu talagalay baxay, laakiin waxaa runta aan kuu sheegaa, dhibka ani aa ii geysatay dhib la mid ah inaa martaa balan ah, wejigaaga dhabta ahna inaan dadka tuso. Kan waa bilow, waxyaabaha kaleeto aan hayo iyo dukumentiyada kale ee aan hayo aa kaa badan.
Farxiyo Diyaano waxaa sheegay sidaa leedahay waa hayaa, soo daa, noo soo daa, xitaa anay xiise ugu haayaan, waa daawanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxib ilma kasta faad markii noo dhawaatiin booda salaamay walaalkina bas saaxiibkiin Cabdiraxiin Nadal. Habeen wanaagsan, galmaas duubna subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan gudagelin dadka soo boqto subscribe, saas oo kale muuqaalkan like saar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, sida caadada ahayd ee awal raba youtuberadu isku qabsan jireen, laba ka mid ah ayaa isqabsaday oo isku dhacay. Haddaba sababta ay iskugu dhaceen, sababihii hore ay iskugu dhici jireen youtuberada Soomaalidu way ka duwan tahay tani. Nin ayaa soo weerar tegey oo u weerar tegey reer kale ambabase nin kale inuu ceebtiisa banaanka keeno, laakiinse hadal aada maxaa ku dhacay? Isaga ayaa balaaya kasoo raacday oo isaga ceebtiisa banaanka la keenay. Dabcan labada muuqaal baani waan daawaday ee ninka la yidhaahdo Cumar Kaliisha ku magac dheer CK iyo sidoo kale Ismaaciil, hadda uu ninka CK ugu yahay Farxiya Diyaano. Okay, heer waxaa la gadhay xataa Batuulo iyo Farxiya Diyaano iyo waxyaaba noocaas la iskugu yeedho oo laga tagaba ragnimadii oo magacyada la iskugu waco naageed. Okay, taasi waa wax iyaga shakhsiyadooda u taalo oo macnaha iska dacaayadaan odhan karaayo. Waayahay, haddaba ninkan Ismaaciil Xaaji sidee ayuu u weerar tegay oo uu rabay inuu ninkaas ceebtiisa banaanka u keeno? Isla isaga ayaa muuqaal soo duubay. Muuqaalkuu soo duubayna wuxuu ahaa oo isagoo banaanka keenay waa codkan.
Dhegeyso qofkula hadla dhowcilka lilaahi. Rashka Boy ah wuxuu iisoo kaxaystay 18 nin. Wuxuu rabay in maaragtay aniga dhanba iga takhalusaan.
Codka aan u duubay aan ku dhahayay marxaladda meeshaas markay maraysay, la soco, haddii ay wax igaaraan waa soo socdaa, laakiin hadda marxaladaasaa jirto, hadday wax igaaraan taasaa jirto, la socodii. Intaas keliya waa ninka maanta meel la soo fadhiistay Farxiya Diyaano. Waayahay, asbaabta keentay Farxiya Diyaano in janaalkeeda aa hawada ku cuno ayaan hadda idinka dabageenaya.
Waayahay, codkaasi saad ujeedaan CK wuxuu ka dhawaajiyey in ay hore codkani uu u ahaa cod markuu Kenya joogay inuu codkani u duubay oo uu ku yidhi wicilkaasaa iisoo kaxaystay rag 18-a, oo dabcan markaas aan filaya inay isku dhacsanaayeen wiilka Rashka Boy leeyahay. Waayahay, CK sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in maalin maalmaha ka mida ay gabadhi u timid Ismaaciil Xaaji. Gabadh baa u timid Ismaaciil Xaaji.
Waxaa liigu sameeyey, dhahday, aniga waxaa liigu sameeyey in adiga aan ku soo weydiistay, aan dhahay hala ii geeyo CK, inuu kula seexdaa ka horeysaa liigu dhahay. Haddaa rabtid waa kuu kala kacay, hal mar uu kula seexda maxay kaa dhibe oo noocaas muu yahay yo mab isoo maraya dhahay. Waxaas aan hadda ka sheekeynayo qofkii igu sameynaya ninkaas ayuu ahaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, aan waa joogaa. Tan maalintii Ilaahay ugu talagalay baxay, laakiin waxaa runta aan kuu sheegaa, dhibka ani aa ii geysatay dhib la mid ah inaa martaa balan ah, wejigaaga dhabta ahna inaan dadka tuso. Kan waa bilow, waxyaabaha kaleeto aan hayo iyo dukumentiyada kale ee aan hayo aa kaa badan.
Waayahay, sababtaas ayaa ahayd in ay gabadhani maalin maalmaha ka mida ay u tagtay ninka la idhaahdo Ismaaciil Xaaji. Waa siduu CK sheegay inay u tagtay ninkaasi. Kadib marka ay u tagtay ay ku tidhi waxaan rabaa inaan la kulmo CK oo laygeeyo, oo dabcan isaga Ismaaciil Xaaji ayaa ahaa qof markaasi u dhow CK oo dadka meesha kusoo dhaweeyey, dadka horkacayay ahaa, oo isagu dabcan loo marayay haddii la rabo inaan la kulmo iyo haddii la rabo in la hadlo. Waa sida hadalkiisa ka dhadhasaday CK. Kadib ninkani ayaa waxa uu ku yidhi haddii aad rabto in aad la kulanto CK, maxay kaa dhigaysaa hal mar ood la seexataa?
Seriously, what the fuck are you doing?
Eegata, inaad la kulanto qofkaasi waxaa ka horeysa inaad la seexato. Waayahay, runaantii haddii uu dee been sheegaya iyo haddii uu run sheegayaba araggiisa ayaad ka garan kartaan daawadayaal, ambabase qofka indhihiisa ayaad akhrisan kartaan iyo wejigiisa ayaad akhrisan kartaan.
Waxaa isku dayday aniga walaalkay Xasan Toob inaan isku keen dirto. Waxaad dhahda waxaan bixinayaa abaalmarin YouTube aan bixinayaa. Maxaa tahay adiga? Adigaaba abaalmarin haysanine, maxaa wax bixisaa? Intaas waxaa islahayd.
Ismaaciil Xaaji ha ka xumaado.
Waxaa jirtay in waqti iyagu ay la shaqayn jireen Xasan Toob, Xasan Toobna uu soo eriyey, kadib ay channel samaysteen. Channelkaas qofka u kala kiciyey anigu ahaa ay soo raadiyeen. Storyga ka dambeeyey uu Xasan Toob ku soo eriyey, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka mid ahayd oo aniga yoomil aakhir liisoo istaajinaa in ay lacag xadeen, lacagtaasoo ahayd in loogu soo diray sadaqo.
Sidoo kale wuxuu haddana uu la tegey in uu block saaray oo uu ku calaacalaayo blockii maad saarteen haddaad nin raga tahay. Dhegeyso, waa kale.
Ninkaana ma adkaysan karo, adkaysi ma laha. Iska daa Instagramkan ka wada hadlayna, brother, inaa ii adkaysan weysay aa block orday, block ay saartay, block. Adduunka ninka ragga ahna mar haddii uu block ordo waa nin waxba aan ahayn.
My brother, pointi ma haysatid. Eeg, markaa tan waxay ku caddaynaysaa qofku hadduu raadiyo qof kale ceebtiisa inay isaga ceebtiisu bannaan ka timaado, sida ninkan oo kale. Ninkan iminka Ismaaciil ale ceebtiisa CK ayuu raadinayay, raadinayay, raadinayay si uu bannaan u keeno, laakiinse isaga tiisii ayaa bannaanka la keenay. Waxaa kaa raacay, subxaanaka ya cadiim, oo waxyaabaha ugu xun adduunka, wallahi cadiim, adoo qofka ceebtiisa raadinaya inaad adiga ceebtaada bannaanka la keeno, waana wax badanaa dhaca sida caadada. Dabcan saa ujeedaan, waxa uu ka dhawaajiyey in ay lacag xadeen. Haddaba lacagta sadaqada ah ee xadeen maxay ahayd? Sadaqada ma iyagaa lagu sadaqaysanayey? Ma dad ayaa sadaqada loo marinayey? Ma dad ayaa lagu caawinayey?
Adduunka waxaa la iska ilaaliyaa, weligaa waxaa la iska ilaaliyaa, si kastay baahi kuu hayso, si kasta aad damiir xumanimo ood lacag meeshay kaa jirto horey aad ka qaadanaysidoo tug u tahay, waxaa la iska ilaaliyaa xoolo qof maskiinoo baahi hayso loo soo dhiibay inaad cuntid. Calaamay kugu noqonaya, dhulkaana kula go'aaya. Waxa Xasan Toob uu eriyey waxaa ka mid ahayd lacag dad masaakiina loogu soo dhiibay oo Sacuudiga in laga soo dhiibay. Storyga sida la igu sheegay in ay cuneen isaga iyo ka kala u malaysa inuu tii bishada qabo bakooradda u eg.
Taasi waa xaqiiq, waana wax xaqiiqa oo haddii ay dhacday oo ninkaasi sameeyey iyo ninka kale ay saaxiibada yihiin oo wax dulinimo ah, dulinimadooda dulinimadoodana iyaga ka turjumaysa iyo sharaf la-aantooda, waa haddii ay xaqiiqo tahay oo arrinkaasi ay sameeyeen. Laakiinse Allahu aclam, aniga war kama hayo wax xaqiiqaana inay tahay iyo wax beena inay tahayna Ilaahay baa og, laakiinse sidaas waxaa sheegay isla CK. Haddaba taa marka laga imaado, raggu laba ayuu u kala baxaa, labadaasoo kale ah nin gubeed iyo nin karmeed. Nin gubeedku waa ninka meelahaas dumarka daba carara, cantarabaqasha kuusha, intuu kan kasoo sheekeeya kaa kale ka sheekeeya, adiga dee aan saaxiibtinimo gelin, walaalnimo gelin, waxyaaba noocaasa gelin.
Kolley Farxiyo Diyaano dadnimo ma leh, walaalnimo ma leh, ehelnimo ma leh, saaxiibtinimona ma leh. Wallaahi suma bilaahi suma tallaahi, magaalada Muqdisho aan tegay sankaa laga haystaa, wallaahi alcadiim. Wax kalena sanka lagagama haysto. Dabeecad wuxuu leeyahay markaa ka dhaqaaqdo gadaalkaa cunaa, kan waar ka qaad, kan u keen, kan u qaad, kan u keen.
Dabcan siduu CK sheegayna uu ka dhawaajiyeyna waa sidaas oo ah in uu ninkani walaalnimadiisa, saaxiibtinimada intaba uusan aqoonin, biniaadnimona uusan aqooninba, oo burjigiisuna uu yahay inuu bursado beeso amba base lacag. Waa sida uu sheegay CK.
Midda kale, Farxiyo Diyaano waxaa sheegay sidaa leedahay waa hayaa, soo daa, noo soo daa, xitaa anay xiise ugu hayaan, waa daawanayaa. Anaa kuu soo haray. Ninka ragga sidiisaba wuxuu sameynayo waa sameynaa, ma dhaho, ma badboodo. CK Family, waxaa idinka codsanayaa, Soomaalida waxay tidhahdaa fartaada oo xumaata filiq filiqkaaga maarto. Nacaskan annagu dadkeena yahay, annagu walaalkeen yahay, sidiisa aan ku wadno.
Waa hadal nin karmeed uu ku hadlo, laakiin ninkan Ismaaciil waxa uu taagan yahay xataa al'aan in uu waxyaabo fara badan uu hayo oo uu rabo inuu bannaanka keeno. Idinka daawanaya muuqaalkan, daawadayaal, yaad u malaynaysaan labada nin in uu saxsan yahay? Adiga iyo fikirkaaga commentiga ku reeb. Aad iyo aad baad umaasdooshaad muuqaalka daawatay. Dhammaantiin waxaa idinka sii tegayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.